Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maanta oo ay tahay taariikhda 21-kii bishii 11aad 2021 maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol horkeennay shan eedaysane. Shantaas laba eedaysane oo ka mid a Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo magaciisa afgarashadu yahay Xifdiye, ina Aamino Macalin Maxamed, 27 sano jir ah, ku dhashay Baar Dheere, iyo ninka la yidhaahdo Cismaan Madey Cismaan oo magaciisa afgarashada ee Shabaab u yaqaan uu yahay Xasan, ina Roodaay Madey Sheekh, 19 sano jir ah, ku dhashay Baydhabo. Labadaa nin waxay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab, waxay ka mid ahaayeen maleeshiyadii soo weerartay 4-tii bishii saddexaad ee sanada kan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayay ka mid ahaayeen, taalkaasoo khasaare lagu gaarsiiyey ciidamada, sidoo kale hanti, naf iyo maalba ay ururka argagixisada wax ku yeeleen. Labadaas dhagarqabe oo Shabaabka ah waxay ku eedeysan yihiin maxkamaddan aanu ku horkeennay waxa weeye: kow, inay ka mid yahaayeen urur argagixiso; labo, inay Puntland gudaheeda u yimaadeen si dadka reer Puntland u dhibatayaan; saddex, inay ka mid ahaayeen ciidankii ama maleeshiyadii Shabaab ee soo weerartay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Dhammaantoodna labadaba waxaa gacanta ciidanku ku dhigeen iyagoo dagaalamaya.
Al-Shabaab waan ka tirsanaa, 2 sanaan ku dhex jiray. Marka dagaalka weligeena dagaalkana igu horreeyey aan galay, dagaalkaa la ii soo kaxeeyey. Halkaa aan soo marnay baadiyahaas aduu 7 cisho oo kale nagu qaatay safarkeena aan ka soo baxnay Calmadow. Aduu saan usoo dhaadhaceen, waxaan nimid goobtii dagaalka uu ka dhacay, isku kala qaybeen, dagaalka uga kala baxeen. Goobtii xabadda ay bilaabatay, maxaabiis ay soo baxsataan, anigu aan la baxsaday. Waxay soo daba kacday shan qof oo Al-Shabaabta ka tirsan. Waanu baxsanay, tog baanu galnay oo Gaaca la yidhaahdo oo baadiyahaas ah. Toggaas markaan galnay, ciidamada dowladda ay gacan soo taagaan. Nimanka Al-Shabaab meel aan uga baxsadaan lahaa marka hore ciriiri baan ku jiray, Ilaah baan baryayay. Markaan ciidamada dowladda ay imaadeen arkeen, gacantaan soo taagay, soo dhiibay.
Shabaabnimadana aan horta waxaana kay madi Boosaaso jarshan nishaaniya saldhig galannayo dadkan la dagaalama.
Waana la soo kaxeeyey.
Ma ku warqabnaabun.
Waana la soo kaxeeyey. Markii nala keenay Boosaaso, aana la yiri kama waana warqabin, yiri la dagaalama Boosaaso, yiri waana la dagaalama la yiri. Aniga warba umaan hayin, saasuu leeyahay.
Awal meelka basudoo haysanayaan dowladda baragaas diiban wadangna makasoon.
Wuxuu yidhi anigu dowladda yaa isu dhiibi yidhi. Marka hore waddanka maalin karin meelaan ku baxsadan waa lahaa. Markaa ciidamada dowladda aragin dowladda.
Raxiim. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, marba haddii aan waxba laysla dafirsanayn oo ay qiraal ku yihiin inay ka mid ahaayeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab, oo ay qiraal ku yihiin inay ka mid ahaayeen maleeshiyadii soo weerartay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, oo ay qiraal ku yihiin in la qabtay iyagoo dagaalamaya oo ciidanka dowladda la dagaalamaya iyagoo la qabtay ay qiraal ku yihiin, qareenkoodana ay u qirteen, horeyna ay uga hor qirteen garsoorka, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in labada eedaysane oo kala ah Maxamuud Cabdiraxiin Cabdiqaadir Xiftiye, ina Aamino Macalin Maxamed, 27 sano jir ah, ku dhashay Baar Dheere, iyo eedaysanaha labaad Maxamed Cismaan Madey Cismaan oo magaciisa afgarashadu yahay Xasan, ina Roodaay Madey Sheekh, 19 sano jir ah, lagu xukumo dil toogasho ah.